Why not? Waxaa loo barooranayaba waa siilkaygaba eh. Siilkayga yarka aniga bixin maayo, soo celin maayo. Wuu tagay, horey buu u soconayaa, dhibaadaradiis buu dhex galay. Astaqfirullah alcadiim. Xilo wallaahi bilaahi, gabadha dad baan waxaa ma rabnay adiga gabadha nagu diray qolka dhan way ka tagtay. Riyaaqdeeda kaala qaadi, kaala abaayo, waynu heshiinaynaa, ma kaa kaftami, laakiin su-aal khaldana weydiisay.
Hadda maxaa iga rabtaa? Nacalla wejigaaga ku yaala khaniisidii.
Ceeb, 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 ceeb xabiibi, ceeb macaanto.
Meherkaasi kaa taagan tahay, aniga gabadha yarta ugu kaa diri karto, soo maaha?
Gabadha warkeeda ma aha. Anigu kelmadaas Mareexaan baa iga dhex qaylisaybo. Anigu Mareexaan baaba ka samaysanaa walaalay, intaas bisaa iga dhex qaylisaybo.
Allah wejigaaga ku yaal waxaa og tahay day.
Qabiil bay Haddaan
Sug, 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 qof.
War aniga sidaa qabiil u bartay oo tolkayga u dhex galay oo ilma adeeradii u fahmay. War haddaa rabtid waxay dhahdaan siilkay u qaybisaa saa idhahano, anaa ku qanacsan, ayagaa ku dhex jiraa. Cirka hadduu soo duba ani Mareexaan waa ku rarnaana, waa ka guban kartaa leh. I love them. Ma ka kaftami? Warka ma idin dhacay? Mareexaan kama kaftami. Ani I told you, waxaa ku dhahay 5 hours haddaa ii sheekeynaysid oo hadalkaaga aa Mareexaanka soo bilowdid, magaca MR ah hadalkaaga ku bilowdid, 5 hours markaa hadalka dhamaysid, bilowgii lee ka xasuusanaa oo MR ahaa. Maskax wax kale mabuu haybo, ayag leebay ku qoflanbo. Bismillah, Mareexaan oo kale maa la helaaday?
Degayaa saaxiib, bay bay de Mareexaan anaa wasan ku leeyahay, ma fahanta unsin adeer, aan ku salaamaya.
Allah baaye, wallahi ta wax fiican bay sameyn hayaha war macaan.
Aflagaadada beryahan socota TikToka. Koley aniga gabadhaas waxaan ahayn dad isqaba, isjecel, jecel isku guursaday, khilaaf soo dhex galay, dhibaato badan soo dhex martay. Ilaahay dhexdeena awlaad buu dhigay. Maadaama awlaad dhexdeena Ilaahay ka abuuray, waxaa qurux badan in la kala xishoodo, awlaadaas naga dhexeysa inaan isku ilaashano, wax badan la xiriya qurux badan. Laakiin haddii maalin walba dee la iska lalaado, foolxumo weeyaan, waana qaab darro. Ani marnaba afka aan shalay kugu ammaanayay, aan kugu lahaa waan ku jeclahay, aan kugu lahaa wanaag kugu tusayay, maanta kuguma cayn karo, mana kugu caynayay, meel kuma soo fadhiisanayo. Wax adiga kugu saabsan inaan aniga wanaaggaaga ka sheega mooyaane, xumaan igama geysid, mana laga yaabo inaan xumaantaa ka sheekeeyo. Ma fahamtay? Iska daa aniga qof aniga adiga soo kaa hadal qaado ma jecel xataa inuu soo hadal kaa qaado. Ma fahamtay? Wax adiga kugu saabsan inuu qof aniga la hadlo ma jecli. Qof dadka caadiga ah xataa markaan sheekaysanno, arrintaa haddii lagu soo hadal qaado, waa ka dhacaa sheekadooda, waa iska xira ama waa kaga tagaa meeshaas. Iska dhaaf life caadi ah. Marka waxaan ka hadlaya waxaa waaye, haddii mar la kala dhamaado, waxaa qurux badan in la kala xishoodo oo la kala dhaco. Kolley waxaan dareemayaa stress inuu jiro, stresskaasoo ah weli ninkii wuu ku qabaa, waxaa rabtidna ma samayn kartid. Ani shalay waxaan dhahay.
Keligaa dhegeyso, muud gal.
Muudso kuma jiro, waa dhegeysanayaaye.
Magacan kuu soo diray Gogol garee, magacan kuu soo diray fiiri, magacaas fiiri. Markaa ka hadlay adaa fahmi doonta xantay. WhatsAppka magacan kugu soo diray fiiri, ma fahamtid magacaas?
Maya, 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 sida saxda qofka aniga riyaa ka hadlaysa aniga ma ahan, wallaahi ma ahan, aniga ma ahan. Waa fahmi qalbi riya qofka ka hadlaysa.
Marka Qofkaasaa mar walba, wallaahi bilaahi, mar walba meel walboo joogo, meel walboo joogo qofkaasaa lagu shidaa, ma ogtahay?
Waa ku raali gelinayaa.
Fuck you.
Macaan, raali noqo, jeclaa, raali noqo nolosheyda. Dhiiggaa ku kacay qofkan yarkee, raali noqo. Ree Warsamaha nafarka ree Warsamaha ee dhiiggaa ku kacay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii qof kale ahaan lahayd, ilaahay magaciisa caawa waa ka xiri lahaa, laakiin hawarnimada iga badbaadina aan reabtiga afkayga ma qabto, ma garata.
Raali noqo macaanto, raali noqo. Yaa rabtigaa?
Ree Warsamaa reabtiya Soomaali wah.
Wari qaada wallahi dhe. Oh my God, ha raali noqo jacaylkayga reeq, waa ku raali gelinayaa horta.
Baxa waadle bay isku dartay Xilo Janno cirkalo Xilo Janno. Wallahi ada lifekayga aanan ku aqbalin. Ka bax lifeka naaya, wax aan kusoo qabanaya malahan.
Midda kale, ani iyo adiga dadka maxay u maleeyaan? Ani iyo adiga dadka maxay u maleynayaan inaan baxa waa bas isla namay u qabaan horta?
Waxa waadle bas islama nihin. Riyaaq Kaarshe, Riyaaq Cabdulaahi.
Asna
Mareexaan kama kaftamo, kama kaftamo Mareexaan. Been ma fiicno ani, wallahi bilaahi aniga.
Ilmayaryada waxa
Maalin waxaa xasuustaa, maalin muuqaalkaas waxaa saartay 40K baa like saartay, millionsna way daawatay. Muuqaalkaas waa ooyayay. Wiil in adeerkay ah oo TikToka caanka ah oo Mareexaan oo wejigiisa keenin baa ila soo hadlay. Oonse maxaa u oynaysaa? Wallaahi lacag intuu isoo diray ugu oo intaad ma arki kari or dalxiis stress dukaayo meesha rabta sa soo wareeg, maxaa kaa khaldan, or soo nafis. War aniga sidaa qabiil u bartay oo tolkayga u dhex galay oo ilma adeeradii u fahmay. War haddaa rabtid waxay dhahdaan siilkay u qaybisaa saa idhahano, anaa ku qanacsan, ayagaa ku dhex jiraa. Cirka hadduu soo duba ani Mareexaan ku rarnaana, waa ka guban kartaa leh. I love them. Ma ka kaftami warka ma idin dhacay? Mareexaan kama kaftami. Ani I told you, waxaa ku dhahay 5 hours haddaa ii sheekeynaysid oo hadalkaaga aa Mareexaanka soo bilowdid, magaca MR ah hadalkaaga ku bilowdid, 5 hours markaa hadalka dhamaysid, bilowgii lee ka xasuusanaa oo MR ahaa. Maskax wax kale mabuu haybo, ayag leebay ku quflanbo. Bismillah, Mareexaan oo kale maa la helaaday.
Dhigayaa saaxiibay bay de Mareexaan anaa wasaan ku leeyahay, ma fahanta unsin adeer, aan ku salaamaya.
Allah baaye, wallahi ta wax fiican bay sameyn. Hayaha war macaan caawa siilay kaaga dhakatee see camal waa inaad waxaa loo barooranayaba waa siilkaygaba eh. Siilkayga yarka aniga bixin maayo, soo celin maayo. Wuu tagay, horey wuu socon.
Unsi midda kuu sheegayaa, Riyaaq ilaa hadda waxba noomay cadaynin, waxbaan kuu soo dirayaa iyo way galgalaysaa.
Waa dadka sheegi karna aniga hebel iyo hebel baa xamanaya, waxaana sidaas waa loo fasira, waa iska caadi, wax micno maaha.
Ilaahayna adeer waxaa ku jira uurkaaga caadi Riyaaqay.
Waxaa ra'yigaaga saxda inaad sheegto wey. Riyaaq, naga dhaaf walaal, kaala soo qabso.
Walaa Riyaaq shaka kugu waday, runtaa rabtid soo qabso Riyaaq. Walaa nin ama qofka noo sheegtay asmaabiinine.
Ku jirta gaastiga.
Naag ragu Ilaahay kaa dhigaye, laabta soo dhaafi warka.
Kiisa diidanahayba dee qofkan ka hadlaya sawirkiisa diidanahay, laakiin waa ogtahay adiga maxaa rabtaa adi baastardiyey.
Baba ogaha, laakiin in waxa la iska cadeeya fiican, dhib ma laha hadda anyway.
Maya abaay, sooma isag horta su-aalaa ku sheegaa onsiyey. Aniga adiga meesha iskaga naalna anaga og moogtahay.
Haa.
Laakiin si ahaan aynu Soomaali Maxamed mar walba qaladka sibay meesha meel qaldan wax ka fiiriyaan, ma ogtahay?
Wallahi ka fiiriyan qalbiga, wallahi waxaas wax micno lama u arki ani ka badanaa nugula sameeya.
May Galabta wallaahi ma ahayn galabta ahayd. waxaa ka hadlayna.
Horta waa arkay Uga hor imaaday, hore u dhaafay, wax ma u arkeenin, caadi dhalinyaro iswa isfahantaa.
Laakiin qofka aan fiiri, qofka aan ka hadlayo waa la ogyahay, mar walbana adoo taagana qofkaas lagu dacaadeey jira. Ma diidanta mise ma diidin?
Caadi waa waxaas, ani waa aqaanaa indhahay.
Mar walba lagu dacaadeeyaa. Soo marka dadka maxay rabaan? Ani iyo qofkaasna ma rabno inaan iska hor imaano. Way fahansantahay, ma fahante?
Haa macaan, walaa waa fahmay.
Laakiin beryahan dadka markay tahriibeen qabiila ku waasheen. Ani intaasa ka hadlay.
Asna
Mareexaan kama kaftamo, kama kaftamo Mareexaan, been ma fiicno ani, wallahi bilaahi aniga.
Ilmayaryada waxa la qaybinaya ma jire, waad ku xalaadiin.
Oo goxlaa iyo sii qaybin karo. Allahuma najinaa, Ilaahay tusin dhacmadaas.